Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa ka jawaabtay cabashada dadweynaha deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka jirto xiisad ku aadan muranka ka taagan aagga warshadaha oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dad shacaba. Haddaba waxaa arrinkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dadweynaha iyo warbaahinta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan ciddii ka hor timaada dowladda Somaliland.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jawaab celin halkan ka sameyneysaa maanta hadallo warbaahinta haystay ayaamihii lasoo dhaafay. Ugu horeyn, saan la wada soconno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira shaqo la-aan baahsan, taasoo keentay maalgashadayaal fara badan inaanay jirin, isla markaana warshado fara badan inaan maan dalka ka abuurnayn, taasoo dhalinyarta kumanaanka ah ee jaamacadaha sanad kasta inooga soo baxaya ay u sameyn lahayd shaqo abuur. Sidoo kale waxaa markhaatimo doona in maanta qof kastoo muwaadina oo maalgelinsa sameys idhaahdaa oo warshad keenis idhaahdaa, markuu warshadda maanta keeno, warshadda dhulkii uu dhigi lahaa uu dhulku ka qaalisan yahay lacagtii uu soo siistay warshadda, oo waxaynu dhammaanteen isla wada garanayno waxa oo xaqiiqa qofka maalgelinta sameynaya maanta lacagta warshadda soo siinayo iyo lacagta dhulka soo siinayo waxa qaalisan maanta dhulka. Isla markaana waa sababta maanta ay ugu dhiiran laayihiin dad badan oo maalgelin sameyn lahaa inay warshada keenaan dalka. Sidaa awgeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go-aansatay in qof kasta oo maalgelin sameynaya isla markaana keenaya dalka warshad ama maalgelin kale ku sameynaya inuu helo dhul bilaasha oo dhulkaa uu ka sameeyo maalgelin, sidoo kale uu ka abuuro warshad noocale noocay doonta ha ahaata. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka uga mas-uula dhammaan dhulka dowladda waxay waday daraasad fara badan oo muddo badan soo socotay, taas oo dhulkii dowladdu lahayd meel uu yahayba maanta dhammaan gobollo ku kala daadsanaa, dhammaan dhul kasta oo dowladdu leedahay Wasaaradda Howlaha Guud gacanta dowladda ay dib ugu soo celinaysaa. Dhulkan maanta muran ka jiro keliya ta maaha, dhul kasta oo dowladdu lahayd gacanta dowladda ayuu dib ugu soo noqonaya. Sida uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka dhammaantii dowladda ayaa iska leh, dowladda ayaana uga mas-uula shacabka. Sidoo kale sida uu dhigayo xeerka maamulka magaalooyinka xeer 17, haddii dowladdu dhul u baahato, ay meel uga baahato, dowladdu waxay kala noqon kartaa. Dowladdu xaq waxay u leedahay inay la noqoto inay haddii ay dhul uga baahato dhulkaasoo haddii xataa laga yaabo inuu sharci leeyahayba. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u bayaaminaysaa inaanay jirin meel alla iyo meel lagaga noqday dhulkii aagga warshadaha gobolka Maroodijeex ee maalintii dhaweytoole la dhagax dhigay, dhulkaas oo loo yaqaano biyo xidhka. Meel alla iyo meel ay dowladdu kaga noqotay dhulkaasi ma jirto, dhulkaasina sidiisii buu ahaanayaa. Aaggii warshadaha ee gobolka Maroodijeex ee lagu talagalay ayaanu ahaanaya. Wararka laysla dhex marayo ee leeyahay waxbaa laga noqday, wax alla iyo wax ka jiraan ma jiraan. Dhulka biyo xidhku waa dhul hantima guurtaa oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u diiwaan gashan. Dhulkaas waxaa la sameeyey 1974, waxaa sameeyey Bilo Rafle, isagoo berigaa ugu talagalay inuu noqdo goob biyo xidheen. Muddo kadib dhinaca waqooyi waxaa laga dhigay goob loo dalxiis tago, oo goob dalxiis baa laga sameeyey oo berigaa loo dalxiis tegi jiray. Oo dhulkani waa goobta ay ku baxda heestii caanka ahayd "Doonidii Jacaylka aan Raacne". Muddo kadib si kumeel gaadha dowladda xilligaas waxay dhinaca koonfureed ee dhulkaa dejisay dad qaxootiya, oo dhulkaa si kumeel gaadha loo sii dejiyey. Ma jirto haba yaraatee dowladda dhexe cid gaara ay dhulka u hibaysay ama ay siisay, haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale dhulkaasi wuxuu la mid yahay dhulka area shacab ee dowladda dhexe leedahay, Wasaaradda Howlaha Guudna qaranka uga mas-uulka tahay. Dhulkaas oo dhul dowladeed, cid kastaana way taqaanaa, kiis yeelayana waxaan la tiigsanaynaa sharciga. Dhulkaas oo dhul dowladeed oo ummadda ka dhexeeya, ninkii usoo boob tegayow risiq dhaama weydiiso Ilaahay baanu leenahay. Dhulkan ummadda ayaa iskale, ummadda ayaa manaafacasanaysa, dowladda ayaana ka mas-uula. Cid kasta oo manfac ummaddan u wada Ama warshad ha noqoto ama maalgelin ha noqotana, bilaash baana lagu siinayaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dadweynaha kala duwan, cid alle iyo cid isku dhufan kartaana ma jirto, cid alle iyo cid u dhexayn kartaana ma jirto. Cid kasta oo dhulkaa dood ka qabta, ha yaraato ama ha badnaato, oo si uun ugu doodeysa, Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay'adaha kale u xil saaran albaabadoodu u furan yihiin. Dhinaca kale, ayaamahan waxaad maqlayseen hadallo deelqaafa oo ka soo yeedhayay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Qofna aragtidii cidna kuma shaqayso. Waxa lagu shaqeeyaa waa sharci, waxa hay'adaha kala xadeeyaa waa sharci. Qofna intuu aragtidiis ka soo qaato, tuurta ku soo qaato, suu doonayo ma yeelayo. Sida uu sheegayo xeel number 23, qodobkii 23aad, farqadiisa labaad, mudanayaasha golayaasha deegaanka xilkoodu waa tabaruc, mana yeelanayaan howlmaalmeed joogtaa marka laga reebo guddida fulinta oo ka kooban maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Sidaa markay tahay, Wasaaradda Howlaha Guud iyo mudanayaasha golayaasha deegaanka meel alla iyo meel aan iska soo gaarna annagu ma jirto. Wax shaqo naga dhexeeyaana ma jiraan. Annagu waxaan wada shaqeyn toosa la leenahay guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa uu ugu horeeya Maayar Cabdikariim. Dowladda hoose iyo Wasaaradda Howlaha Guud waxaan bulshada u sheegaynaa maanta waxaa naga dhexeeya wada shaqeynta ugu fiicnayd abid soo marta Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Bil kasta waxay labada hay-adood yeeshaan shir joogtaa. Daraad baa u dambeysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxay iska kaashanayaan oo toddobaadan soo socda bilaabanaya si loo dhammaystiri lahaa xayndaabka waddada ku wareegaysa magaalada ee 200 ee ka bilaabanaysa dhinaca galbeedka ilaa koonfurta, xaggaana kaga soo xidhmaysa waddada corridorka, iyadoo sida ugu dhaqsaha badan toddobaadan ay bilaabanayso. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose waxay qorshahooga wadaan oo in toddobaadkan bilaabmaya master plankii magaalada Hargeysa. Wasaaradda Howlaha Guud waxay u mahad celinaysaa guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa wada shaqeynta fiican ee dhow ee wanaagsan ee quruxda badan ee joogtada. Saa la socotaan, guddiga nashaqeynta qaranku waxay xayrtay in la qorsheeyo beeraha magaalada Hargeysa, maadaama Wasaaradda Howlaha Guud ay u sameynayso magaalada Hargeysa master plan. Mudanayaashii ayaamahan warbaahinta ku faraha badnaa ee hadalada dilqaafka Wasaaradda Howlaha Guud ee soo gaadhsiinayay, waxaanu haynaa beerihii guddigii nashqadeyntu ay xaniibtay inay dacfaruur ku wadeen, kuwaasoo aanu ka qabanay kana joojinay. Sidoo kale mudanayaasha qaar kuwii hadlay waxaa ku jira qaar faylalkoogu maanta yaalaan CID da. War haddaad cid eedeynaysaan, eed maanta idinkaas kugu filan, faylashiinu maanta meel kasta idinka daadsan yihin. Mahmaa Soomaaliyeed baa ahayd: "Hashi qowracna ma hadlayaa." Ragga maanta ceebta intaa leeg dul hoganayso ee ceebta intaa leeg maanta aanu ku hayno ee faylasheedu kala duwan sidaa yihiin ee meel alle iyo meel wada shaqeyn Wasaaradda Howlaha Guud ee ka dhexaysa aanay jirin ayaa raba in Wasaaradda Howlaha Guud bulshada iska hor keenaan. Taana waxaan leenahay bulshadayda annaga u adeegna, annagaa u joogna, laiskamana kaayo horkeeni karo. Bahda saxaafaddana waxaan kula talin lahaa, waa sharcigu suu dhigayo, mudanayaal golo deegaan baa jira, maaha xildhibaan. Magaca xildhibaan looguma yeedho mudanayaasha golayaasha deegaanka. Xildhibaan waxaa iskale golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Magacana xildhibaan horta aynu ka dayn ragga innagaa buunbuuninaye, magacana xildhibaan aynu ka dayn raggan aynu ugu yeedhayno nay xildhibaano golo deegaan. Meel alla iyo meel sharci magaca xildhibaan ku siinayaana ma jirto. Wasaaradda Howlaha Guud waxay usoo jeedinaysaa golayaasha deegaanka ay ka tirsan mudanayaashaasi in anshax marin lagu sameeyo. Hadday halkaas arrin ka sii socdaan, Wasaaradda Howlaha Guud uma adkeysan doonto. Mudane kasta oo aan wasaaradda waxaa ka qaban warbaahinta la yimaada, bulshadana marin habaabiya, Wasaaradda Howlaha Guud mudanahaas waxay la tiigsanaysaa maanta wixii ka bilowda laamaha sharciga ee arrintaasi khuseyso.
Toddobaadkan ayay ahayd markii ay xukuumaddu ka dhagax dhigtay aagga warshadaha ee bariga magaalada Hargeysa, halkaasoo ay dad shacabi sheegteen. Khadar Seed, Telefishinka Sahan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.